Warbaahinta fidma abuurka ha loo fiiro yeesho waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland dhaqankeedu waa nabadgelyo, siyaasadeedana waxaa mudnaanta koowaad u ah inay nabad iyo deris wanaag kula noolaato jaarkeeda. Somaliland waxaa ka go-an in xal waara ay u hesho mudaharaadyada dadweynaha reer Laascaanood ay kaga soo horjeedaan dilalka madax duubashada ee kooxaha argagixisadu ay ku dileen 40 qof oo waxgarad iyo mas-uuliyiin dowladeed isugu jiray tan iyo 2009-kii. Waxaana iyadoo ka xun khasaaraha mudaharaadkaasi ka dhashay ay ku foogan tahay in dariiq salmiya ay ku furdaamiso. Waxaa mudaharaadyada iyo dilalkaasi qaarba door gooniya ku lahaa kooxaha argagixisada iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo isku qanciyey inay fursad iyo faa'iida ugu jirto inay iska hor keenaan dowladda Somaliland iyo shacbiga sharafta badan ee reer Laascaanood. Hase haatee isku daygaasi waxa uu aakhirka ku dhammaan doonaa guuldarro. Waxaa la yaab leh in saxaafadda Soomaaliya iyo dadka macaasha ka sameeya saxaafadda bulshadu ay si mas-uuliyad darraa u baahinayaan wararka rabshadaha ka dhacay Laascaanood, kuwaasi oo qaarkood ay ribeeyeen ciidamada qaranka oo ah qaar turaalo badan islamarkaana anshax ahaan u bisil la dhaqanka dadweynaha. Waxaa saxaafaddaasi la gudboon inay yaqiinsadaan in Ilaahay kala xisaabtami doono fidmada iyo been abuurka ay bulshada ku kala fogeynayaan. Khaylucaanka bulshadu waxa uu aada uga fajaacay xalay nin weyn oo saxaafiya oo ka warramayay telefishin, kaasi oo been ka sheegay ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodijeex, oo uu ku tilmaamay in inta lasoo hubeeyey dad shacaba loo soo qaaday Laascaanood, taasi oo dal iyo dibadba aada loola yaabay. Hase haatee ninkaasi waxa uu fidmo abuurka ku darsaday inuu mani awaalkiisa ku maran habaabiyo xaqiiqada iyo waaqica jira. Sidoo kale kooxa Facebookara ayaa iyaguna doonaya inay been lacag kaga sameeyaan, kuwaasi oo warar aan jirin oo brobogandaha ku faafinaya baraha bulshada. Waxaana loo baahan yahay inay bulshadu ay ka taxadaraan cidda ay wararka ka qaadanayaan oo aanay dhag u dhigin kooxaha cadowga soo abaabulayo ee doonaya inay sumcadda ka dilaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku caanbaxday xurmaynta xoriyatul qowlka iyo madax banaanida saxaafadda. Sidaasi daraaddeed, suxufi ogow, haddii dhacdo aad ka warramayso aad ku darto ra'yigaaga in mani awaalkaasi uu u horseedayo inay dhimato kalsoonidii hay-addaada warbaahineed lagu qabay. Haddii kalsoonidu meesha ka baxdana ay sumcaddii meesha ka baxayso. Ugu dambayntii, if iyo aakhiraba waa lala xisaabtami doonaa suxufiga ku gabadfalaa mihnada ee xoga gacan ku rimisa kusoo dhex tuura bulshada. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Saabi Cabdi Goole.